Ilaah u naxariisto walaalkeen Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow oo maanta gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga tacsiyeyneynaa. Tacsidaasina annagaa isaga tacsiyeyneyno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteena waa uga tacsiyeyneynaa, gaar ahaan ummadda ama shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose dhammaantiis waa uga tacsiyeyneynaa. Tacsi kadib, waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad hay-adaha amniga ee ku guuleystay inay gacan ku soo dhigaan dhagarqabihii maanta dhibaatadaasi geystay oo maanta uu ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Taas waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga ee gacanta weyn ka geystay, halyeeyada qaran ee geesnimada muujiyey, naftii hurnimada muujiyeen, nabaddiidkaasi dhibaatada geystayna inay gacan ku soo dhigaan ku guuleysteen oo uusan ka baxsanin naftooda. Hadduu rabo dhibaataha u geysto, wax walboo ku dhaca u dulqaatay una babac dhigay inay gacanta ku soo dhigaan, cadaaladdan ay hor keenaan, sidii loo horgey lahay laga shaqayn lahaa. Taas waan uga mahad celinaynaa hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidamadii milatariga ahaa iyo ciidamadii kale oo lagu wareejiyey oo booliska ahaa iyo nabad sugiddii oo hadda maanta haddeertaan uu gacantooda uu ku jiraba. Taas haddaan halkaas uga gudbo, waxaan sidoo kale aan soo jeedinaynaa, aan dalbanaynaa, haddaan nahay ehelkii iyo qaraabadii marxuumkaasi ganacsadaa oo maanta ay dhibaatadaasi u geysteen dhagarqabahaasi, wuxuu doono ha noqdo, haybtuu doono ha yeesho, meeshuu doonana ha u nasab sheegtee, dhagarqabahaasi dhibaatadaasi geystay in cadaaladda la hor keeno ayaan dalbanaynaa haddaan nahay eheladiisii iyo qaraabadiisii. Baaritaan dhabana ay dowladda federaalka ay ku samayso, hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkana ay soo caddeeyaan in falkaasi uu ahaa mid ku dhacay shirqool annaga aan ehelkii iyo qaraabadii markaan iswaraysan aan u aragno inuu yahay dhagar ay soo abaabuleen ama ka timid shirqool uu qof kale ama dad kale ama gruub kale ama koox kale ay soo abaabusho uu yahay. Waxaan dalbanaynaa in cadaaladda la hor keeno, baaritaan dhabana lagu sameeyo. Hay-adaha amniga siday ugu guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan, in ay baaritaankiina ay soo dhammaystiraan.